Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, galab wanaagsan. Halkan waa garoonka Koonis ama Injineer Yariisow, waxaana bilaaban doona mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan tartanka degmooyinka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Waxaana wada ciyaari doona labada degmo ee Yaaqshiid iyo degmada Boondheere. Lagama soo harin galabta ciyaartiina waa la baasay. Markan ciyaartooyda buluuga ku ciyaaraya biyobiyaha ah oo ciyaartooyda Boondheere, fanaanada yelowga ama jaallahana waa ciyaartooyda degmada Yaaqshiid. Oo yaa guulaysan doona ayay noqonaysaa sheekadu. Oo is wuxuu leeyahay Yaaqshiid guulayaan rajeynayaa. Oo Boondheere marka dhabal ow golayaha kubadda waa sir Boondheere. Oo Yaaqshiid halis ayay galeen markan. Boondheere fursad ayaa soo martay. Nasiib Bondo, shanta geed, Daljirka Daahsoon, meelo badana laga soo dhaqaaqay. Oo waxaa leeyahay meel laisagama hari doono galabta, meel laisagama hari doono, meel laisagama hari doono ayaa leeyahay. Oo meelaha caanka ah, goobo waaweyn oo caana ku yaalo labada degmoba. Marka waa kuwa qadiimi ah. Markana waxay fursad u yeesheen kubadda cagta inay isku matalaan. Yaaqshiid waa la soo qaaday marka Yaaqshiid banaanka kubaddaasi fursad ayaa soo martay madaxa, laakiin kama faa'iidaysan xidigaasi. Wuxuu leeyahay deriskaan taageersanahay. Fursadaa soo martay laakiin uma suuragelin. Xaafadda Carafaada qayb ka ah, Towfiiq, Juungal, Caymiska, Mahad Alle, Ceel Tuboweyne, Fagaxa qayb ka ah. Afarta darjiyo wala soo ciyaar Yaaqshiid markan banaanka la soo dhigay markan Yaaqshiid oo Boondheer way difaaceen kubaddaasi. Halis ayaa ahayd, waa koona, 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 koona. Jiro gorob ayaan daran siliga Towfiiq, suuqa xoolaha. Alla maxaa laga soo dhaqaaqi galabta meelo kala duwan. Wala soo ciyaara markan Yaaqshiid, Yaaqshiid golayaha kubaddaasi sahlan uu qabta kubaddaasi markan shabaq ilaaliyaha. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaana sidaa ku soo dhamaatay daawadayaal. Yaaqshiid iyo degmada Boondheer sheeko 0-0 ah. Qaybta labaad dib laisugu soo laabtay daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kulan ceereedka u dhexeeya degmooyinka Boondheer iyo degmada Yaaqshiid. Haddii barbaro 0-0 lagu kala nastay qaybtii koowaad, qaybtan labaad 45-tan daqiiqan arki doonaa sheekadu sida ay noqoto. Muqdisho Keebal Cabdicasiis waa idin salaamuu leeyahay saaxiib Xasan. Yaaqshiid laba gool ayuu ku adkaanaysaa, guul ayuu leeyahay. Wala ciyaara mar kale Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid ayaa gaartay shabaqa degmada Boondheere. Jaalayaas ayaa gaaray shabaqa wiilasha buluuga. Sheekaduna waa 1-0. Intaan fariimaha iyo mesajka saaxiibada akhrinayay, Boondheerena hoggaanka laga qabtay, bannaanka la soo dhigay si fudud oo sahlan ayuu shabaqa ku dhigay lambarka toddobaad. Bannaanka la soo dhigay ayaa la dhammaystiray. Gool cajiib ayuu ahaa. Yaaqshidna hoggaanka ciyaarta ay ku qabteen. Boondheere iyagu ma soo laaban doonaan oo ma ka faa'iidaysan doonaan fursadda? Boondheere waa laga saara kubaddaasi. Soo ciyaare markan Yaaqshid oo iska difaaceen kubaddaasi. Qadka dhexe weli Boondheere, qadka dhexe weli wala soo ciyaara kubaddaasi. Markan waa halis, markan waa Yaaqshiid, markan waa Yaaqshiid, Yaaqshiid banaanka hoo halis, gool labaad ayuu ku dhawaaday marka lambarka toddobaad Maxamed Cabaas ku saaro kubaddaasi. Cajiib ayaa ahayd, cajiib, cajiib, cajiib. Offside ama garab dhaaf, weli Yaaqshida kubadda mar kale soo bilaabi doona. Mar kale Maxamed xirtooda Yaaqshida weeraraa weli Yaaqshiid mar kale goolkii labaad markan Yaaqshiid, goolkii labaad ayuu shabaqa dhigay markan lambarka toddobaad ee degmada Yaaqshiid. Kubadu banaanka ka soo laada markan Yaaqshiid laba gool. Galabtu waa galabtii Yaaqshiid, galabtu waa galabtii. Bal eeg meeshu ka laada kubaddaasi, lugta bidix. Golayaa halkii ka martay kubaddaasi, uu awoodi waayey kubaddaasi. Garabkee taalaa markan wiilasha Boondheer iyagaa weerara weli Boondheere, Boondheere fursad kale, Boondheere markan weli Boondheere, Boondheere bannaanka la soo dhigay. Ciyaartooyda Yaaqshiid iyagaa la wareegay kubaddaasi. Oo gool hayaa buanka, fursaday goolka dhigi kareen ayaa soo martay. Fursaday gool ku fulin karaa markan Yaaqshiid. Waa kana Yaaqshiid, gool! Goolkii saddexaad ee ciyaarta. Degmada Yaaqshiid ayaa sii dheereysatay hogaanka ciyaarta. Degmada Yaaqshiid ayaa markan sii dheereysatay hogaanka kulanka. Yaaqshidna markan hogaanka way sii dheereysatay. Kubad banaanku soo dhigay Maxamed Cabaas, galabtu waa galabtiisa. Laba gool shabaqa ayuu dhigay, mid ka mid ah waa uu caawiyey lambarka toddobaad ee degmada Yaaqshiid. Malaha kan galabta u qalma xidiga garoonka. Kubad banaanka la soo dhigay, isaga ayaa soo caawiyey markan. Laba gool isaga ayaa dhaliyey. Lambarka 10aad ayaa shabaqa dhigay gool qurux badan. Ciyaartooyda Yaaqshiid weli mar kale waa weerar, waa weerar markan Yaaqshiid. Garabkaa la dhigay markan, weli waa weerar. Saaxiibkiisa la ciyaara Maxamed Cabaas, waa la soo ciyaara markan. Golayaha habacana isugu dhiibeen, laakiin ma suura gelin. Galabtuna waa galabtoodii, galabta waa galabtoodii. Faawalaya tuurnaya markan Yaaqshiid, oo lasoo tuura kubaddaasi, madacowgo barnaha kubaddaasi. Boondheere bye bye leeyahay, bye bye wiilasha Boondheere. Ciyaartiina sida ayay ku soo dhammaatay. Markan degmada Yaaqshiid ayaa usoo gudubtay wareegga tartankan. Ciyaartooyda Boondheere ayaa isaga hara tartankan gebi ahaanba. Bye bye ayaa leeyahay Boondheere. Yaaqshiid ayaa saddex gool uga awoosay ka dhigooda Boondheere.